Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa barqaatigii noolaa, waa ninkii Kaariye Kheyraha wada sugayseen. Soo dhowaada asxaabteeda sharafta leh. Caaway akhbaar rasmiyaan idiin wadaa, laba akhbaarood oo 100% aan caawa idiin wadaa. Mid qawaariijtay ku saabsan tahay oo dhan walba aan kaaga warrami doono, mid kalena waxay ku saabsan tahay hoobiyaasha Xamar lagu tuuriyeeyo, cidda tuuriyeynaysa, cidda ka dambaysa. Waryaa iga horwareeg, waryaa sheergaree, xog rasmiyahan kuu keenaa. Aniga mar walba wax runaan kula soo hor istaagaa, warkaygana qaad. Qoladii dhegaysanaysaoo dhegahooda furan yihiin ugee, qoladii dhegahooda ka furaysanaysana shaqo kumale anu. Soo dhowaada. Dagaalkii shala ka dhacay Beerxaano, 10 nin oo isku beela oo qawaariijta ka mid ah oo isku beela oo tobankiiba hal meel lagu meyd garaacay oo qawaariijta dhexdeeda ay meyd garaacda, war baan kaaga hayaa. Beeshay yihiinna waa kuu dul istaagayaa. Soo dhowaad. Waxaan kaloo kuu hayaa qawaariijtii oo qabiil qabiil u kala baxday oo meeshii Galmudug la dhihi jiray isku laynaysa oo kala safatay oo kontonba meel taagan tahaan caawa kuu wadaa iyadana. Soo dhowaad. Tayda saddexaad waxaan kuu wadaa qawaariijtii oo inta tashatay go'aamisay inay ka dhex baxday Galmudug, meeshay u socotay iyo meeshay aadi laheedna caawan kuu dul istaagayaa. Soo dhowaad, iga sheergaree barnaamijkan. Qodobkayga afaraad, hoobiyaha Xamar ku soo dhaca ma waxaa tuura qawaariijta mase waxaa tuura dad shacaba? Asagana war baan kaaga hayaa caawa. Soo dhowaada. Waxaan kuu gelayaa qodobkayga koowaad oo ah Galmudug. Galmudug meeshii la dhihi jiray, nimankii qawaariijta ahaa way kala baxeen, waa islaayeen, laba qabiilay u kala baxeen, way isdilayaan. Dagaalkiina aan qaadno iyo qaadi mayno, waa nalaga awood badan yahay, ma aadi karno iyo waa aadaynaa ayaa la isugu dhaca. Xaqiiqday runtaa la aadaya. Saddex qodobka labaad oo taa soo labeeyaro wuxuu noqday baahi. Wax la cunaa la waaye, meel la galaa la waaye, meel lagu harsadaa la waaye, baraagihii biyaha laga cabi jiraa laga cayrsha, ceelashiyaa laga cayrsha, duurkaa la gala, magaalo waa laysku hallayn waaye, hawd waxaan ahayn waa laysku hallayn waaye, diyaaradeenna kor taagan sii gurguuro sii kuf, baahiyaa dilatay nimankii, xoolaha cayriinkay ku cunayaan cayriinka. Qodobka labaad oo meeshaas Galmudug dhexdiisa ah, qodobka labaad maan isla qodobkaas, nimankii waa tashteen, waxay dhaheen ma celin karna reer Galmudug, waana go'aanayna gaareen, waana na soo duldegeen, ciidankan la soo daadguraynayo oo maalin walbaba soo kordhaayo waxba kama qaadi karno, aan baxno, aan dareerno oo aan waddada la yidhaahdo isticmaalno, aan ka dhex goyno Matabaan iyo Beledweyne dhexdiisa waddada aan iskala qaybinno, rag ha tahriibo, raggii nimankaan rabana ha ku biiro. Taasna waa kuu hayaa caawa, waa qodobkii ugu dambeeyey ku heshiiyeen. Matabaan iyo Beledweyne waddada aan ka dhex goyno oo isticmaalno, hamiin madowna aan soconno, buurahana aan dardarno. Waa qodobkayga kale oo qodobkii koowaad weeye. Taas markii laga soo tagay, shalay dagaala wuxuu ka dhacay meesha la yidhaha Beerxaano. Dagaal adag oo 5 saac oo subaxnimo bilowday oo habeenkii maqrib, habeenkii 1 saac oo habeennimo, 2 saac oo habeennimo soo gaaray ayaa shala ka dhacay Beerxaana meesha la yidhaahdo. Eber dekan dekana laysaga dhigay. Ciidanka Soomaaliyeed wax dhaaxaa ma soo gaarin oo ayakaa weerarka qaaday oo xeeladaystay, laakiin nimanka ayakaa jabkii ugu cuslaaya shala soo gaaray. Sodomeeyo waa laga dilay, intay qaateenna xisaab ma lahayn. 10 nin oo dhaawacantay oo hal jufo ah oo gaaljecela, tobankiiba dhaawac fudud ayakoo ah hal meel lagu meyd garaaca saakay, meel oo ay adda ku jiraan dufaac uga jiraan ay tobankii ninba ku meyd garaaceen. Labay kala noqdeen. Maxaa loo meyd garaaca nimankan? Takhaatiir looma hayo. Nimankan waa jajaban yihiin, waa la kabi karaa, takhaatiir looma hayo. Ciddii gaaljecela ahayd awoodaa loo sheegtay, nimanka awoodda u sheegtana ma aqaan qolay yihiin, laakiin 10 nin ah hal meel lagu meyd garaaca oo gaaljecela. Hadday Gaaljecel taas ka kici waayaan oo ay ragnimo yeelan waayaan oo ay dadka iska dhicin waayaan oo ay nimanka 10 nin oo qawaariijtoodii sii meyd garaacda ee uga kici waayaan, weligiin baa lasakiin meyd garaaco, waa lasakiin haysto. Waa 10 nin in la isgumaadaayo. Horta waxaan hubaa in la yidhi nimankii Hawiye hadday adkaadaan kuwa qawaariijta ku jiraan hala laayo xataa, taasaan hubaa aniga. Hadday adkaadeenoo dhulkoodii dadka ka kicinayaan, kuwaan iyo kuwaas isku miday noqonayaane, intay goosan lahaayeen hala sii laaya.
Taas waa hubaa inay iyagu ku tashadeen. Qodob labaad aa jira, saddexaadaa jira. Meeshii la dhihi jiray Ruun Irgood iyo meeshii la dhihi jiray Hilowle Gaab, dad baa waxay soo qorayaan waa laga baxa, khawaariijta calankeedaa ka babanaya. Waa been, anaa taas beeninaya, lagama bixin. Ciidanka amar baa la bixiyey. Taliyaha ciidanka Soomaaliyeed ee Generaal Odowaa amar wuxuu ku bixiyey in ciidamada magaalada laga saaro oo ay magaalada gees ka degaana micnaha isheeg lagu tashada. Magaalada dhexdeeda mar dambe ciidan inaan la dejin, magaaladii la qabtaba in geesaha laga degaa lagu tashada, ciidankuna geesahay ka joogaan. Khawaariij awalba waa laisku muuqdo, waa imaan kartaa wayna ka laaban kartaa, laakiin magaalo laga baxay iyo magaalo laga soo cararay iyo magaalo laga soo laabtay midnaba ma jirto. Anaa soo hubiyey oo raggii wacay oo ciidankii wacay. Ragga meelahooda ku soo qoraya ama YouTubeyadooda kusoo qoraya ama Facebookooda kusoo qoraya oo liveka weliba soo gelaya oo dhahaya calankii Shabaaba ka babanaya, ogow waxaad u hilinaysaa nimankaa la yidhaha khawaariijta. Waxaad ciidanka Soomaaliyeed baad been ka sheegaysaa oo geesiyaasha oo dadka Soomaaliya dufaacaya. Loomana baahna inaad taas ku hadashid. Raalligelin ka bixi ninkii isticmaalay oo Soomaaliya oo isticmaala baraha bulshada, waa inuu raalligelin ka soo bixiyaa. Ciidanku meelay ka soo baxeen male, geesahana laga dejiyey, waana kaarto cusub. Ciidanka iyo shacabku inaysan isdhexgelin oo gees laga dejiyo, informationka ciidanka aan qofna ogaan, waa kaarto cusub oo taliyaha ciidamada uu soo isagu uu hadeertan dejiye waaye. Sababtoo ah Galcad lagama bixin, korkeedaa la degan yahay. Anaa kuwa xaqiijinaya de korkeedaa la degan yahay, ciidanka korkeedu degan oo ciidanku kamaba bixinba, waa laga baxaya, been waaye. Hilowlagaab lagama bixina, meel korkeedaa la degay. Nuur Dugla lagama, Runirgood lagama bixino, korkiisaa la degay. Ragga dhahaya meleeblaayo waa laga baxay, meleeblaayo waa go'doon, khawaariijtaad u hiilinaysaa. Af dowladeedna kumaada hadlin, afkaadaad ku hadasha, waadna ku xirmi kartaa, ha ka fiirsaan ku leeyahay. Taasaan taas kaa leeyahay. Ka kale oo soo socda, qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye, Xamar waxaad maqasheen hoobiyaa lagu tuuraya, hoobiyaa ku dhacaya markii soo dhaceen. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa siyaasad, rag siyaasiyaanaana ka dambeeya ee ha la baaro inaysan ugus ahaynaan ku dhaarta caaway oo kugu dhaaranaya. Weliba degmooyin nabadaa laga soo tuura, dadkii agtooda laga tuuraya aan warsanna, waxayna sheegeen dad ay yaqaanaan inay tuureen, laakiin amniga awgees inaysan magacooda hebel hebel aysan dhihi karin ay sheegeen. Waa siyaasad, xaqiiqday runtaa kuu sheegaya, siyaasadda la isku adeegsanayaa. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed nabadda shalay dhacday oo Xasan Sheikh wuxuu keenay magaalada Muqdisho, wadamadii dariska aheed, waxaa nin hore samaynuu sameeyey, waxaasaa la isku quuri la'yahay. Runtaan kuu sheegayaa de, Xasan Sheikh waxaa loo quuri la'yahay waddanka meeshuu keenaa loo quuri la'yahay, waxaa loo quuri la'yahay another level uu sameeyey, waxaan weligeed dhicinoo Xasan Sheikh sameeyey. War ninkaan Maxamed Cali, bal waran, ayaantan waa isweyna, safaraan ahaaye.
Xagaad u safarta?
Warniyo meel dheeraan aaday, lama sheegee.
Aye, waa la qaraayaa miya?
Waa la qarinayaa, bal waran.
Nabad waaye, balaayo ma jirto, ma garatay?
Waa garta.
Miyow waxay tahay canugii u ahay oo
Ibraahim, Ibraahim, adigana waa ku salaama, Cabdinaasirna waa ku salaama. Wallahi raggaygu waa diyaar caawa, ku soco.
Cadaleen wiilkii ciidamada ka raaci jiray oo markasta shibri jiray oo shirbi jiray, xaabahay magaciisa Abwaan hee Garaad miya garan maayo.
Abwaan Garaad, haa, wuxuu soo sheegay waa qalad, been wey.
Hay aad waxa uu daldalayo.
Nin odayaan ku ogaa oo dowladda taageera, laakiin wuxuu soo sheegay galabta been wey.
Xarig waayo ninkaas.
Ma la xiraayee, raaligelin waa inuu bixiyaa.
Ma la yeelayo taas, mid la yeeli kara maaha.
Fudaydka xarigga jooji adigu, dadkao dhanaa xirmaya haddii asaga keliya la xira, xataa anaa xirmaye.
Maxaad ku xirmay adigu? Waxaad sheegtaba mahaan, waxay raalli ka taha waaye.
Haye, waaye, aan bal hal mar aan siina maxkamadu hore wax kama xiraane.
Arrinkaas haddee odayaashii Saleebaan iyo kuwii Xawaadle iyo ma waa la marsiyahayn, ma u maray?
Waa la marsiinayaa, kulligood oo dhanaa la marsiinayaa. Dad badanaana meeshii la galay odayaashii aa sheegaysa gadaashaa.
Mahaasaa dadku ku socdaa, soota iskaala loo soo hoobayaa, ay ruwaayadaan maqli jirin oo igu jirto, soota iskaala loo soo hoobaya. Marka dadku ayaga iska soo hoobaye, isku meel ha laysugu geeyaan leeyahay. Ciidamadana waa hambalyayhayaa, liidaanyada carrada wareegaydana social media waa arkay, iyo Xasan Sheekh qabiilaysta waaye, iyo haddii Alla kuu roon yahay ciidamadii qarankoo xilligaas la keeno meel heblo laga uu kala baxaya, ciddiisii uu ku xoraysaaya, waa maqlaya.
Maya, ukaadi, maxaa Caliyow, caawa su'aalaan ku weydiinayaa, adaa hadalka wata, su'aalaan ku weydiinayaa. Inaadeerow, Ilaahay kugu dhaari, horta waad iga weyntaan u malaynayaa, dowladna waad soo aragtay. Anigu dowlad dhisan oo nidaam leh ma soo arag aniga. Tii Maxamed Siyaad Barrana waa igu dulduntay. Ilaahan kugu dhaariyey, anigu indha kama qaadin mana arag saddexda waddan oo deriska nala ah, Jabuuti iyo Etoobiya iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Kenya. Waa saddexda waddan oo borderka leenaha. Waddan kaloo afraad maa border leenaha? Waa maya.
Maya.
Saddexdii waddan oo isku keena shala Xasan Sheekh Maxamuud, fiiriya, saddexdii waddan ayuu isku keena. Waxaa laga tashada argagixisada in si wada jira loola dagaalo. Waxaa laga tashada boodharrada Soomaaliya in la adkeeyo, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, oo aan nalaga balaayadu ka kala gudbin iyo baktigan. Heshiisyo caalami oo internationala la isla gaara. Ninka hoobiyaha soo tuuraya oo Al-Shabaab ahayn oo hoobiyaha tuuraya oo qalqalinaya nimanka madaxdaa soo degaya, aan su'aalkaa weydiiye, waana la yaqaanaaba xataa. Waa kaa maaragtay. Marka su-aasheeda waxa weeye, weli maaragtay, waad iga weyntee, dowlad saas u shaqaysay oo wadamada dariiskaa isku keentay oo sida Xasan Sheekh oo nidaamkaa quruxda badnaa isku keenta maaragtay?
May maqlaydaa?
Waa ku maqlayaa.
Dowladahan hadda aad sheegaydahay dowlado ka badanay isku keensadaan iyagu, laakiin waxaad tiraa su-aasha dhinaca kale u dhig. Xilli wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya iyo inta ka dhaxayda madaxweyne intaan isu keensaday ma jiraa iraa oo shirarka caalamiga saan u qabsaday?
Sax weeye, intaasaan ku weydiiyey, adaa ii dhahay.
Okay, maba ma jiraan, ma jiraan.
Qabyaaladda markaa iska waa markaan qabyaalad ka tagna dee.
Inaan ka waa wax ma jiraan aan ku leeyahay inaan cawada aan haddii Alla kuu roon yahay dadka daldalmayo horta dad xun waaye oo leh qabiilow hawsha ku wadaa iyo qabiilow saan u wadaa iyo ciidamadow saan u wadaa iyo gadow ka baxaya iyo horta hadday dadkaasi dad wax maqlaaya ay yihiin, dowladda maha keentay soo maaha markii hore?
Haa.
Deerna dowladaa qaadayda oo nin deked axmaali ka ah iyo mid ceel soo dhuraya midna ciidamada wedibna madaxweynaa keenay, madaxweynaana qaadaya.
Sax wey.
Hadday intaas ku joogi waayaan oo ay taagan yihiin arrin qabiilo waaye, dadkiisuu ku xoraysaya. Haddii arrinkaas laga waantoobi waaye, jawaabtiisina waa tane, ha layga gudbiyo dadkana ha layga gaarsiiyo.
Ibraahim, qaada marka.
Cid aan ka baqaayo male aniga. Maa warka ka baxay markaad leedahay hebel uu qaado, xaad ka wadaa?
Ayo raalli, aad xaal qaado.
Waa laga waantoobi waayey, waa laga waantoobi waayey soo maahan? Qabiila arrin qabiilow galay madaxweynihii qaranka oo shaarkii lagu dhegan yahay oo laga jeexjeexaya soo maahan?
Haa.
Fiirsan mayna haddaba warkaan waa inaad gudbidaan waaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u soo qaaday ciidamadaas xogta hoosoo aan Hayno wax allaala wixii ciddiisa duulaan ku ah inuu ku difaaco ciddiisa wixii duulaan ku ah.
Ciidanka Gedo.
Difaaco ciidanka Gedo, Axmed Madoobe laftiisana uu ka difaaco oo ciidan Jubbaland u shaqayhaya inaysan ahayn. Horta taas ha la ogaado, waa qodob.
Waa garta.
Annagu ma waana muslim ahayn, ma waan se nala qabiilayn oo arrin qabiilo aan nala ku samayn. Ninka nin waxaa jira, ma og tahay, macawisley bilaabay oo magaciisa aana karimaa jira.
Ibrahim.
Ninkii Hugbaad miyuu ahay?
Hibaad, Hibaad, Hibaad.
Hibaad.
Haa.
Hibaad Cali Basar, Hibaad Cali Basar.
Sax wey.
Markuu dhimaayey oo dhowrka sano uu mahaas kula dirirayey madaxweyne Farmaajo, mahaasuu joogay. Naafata xagga iska dhig, rasaasna xagga iska dhig, haddii Alla kuu rooyahay.
Naafata.
Ciidan uu ku garab siiyana xagga iska dhig.
Waa garta.
Xitaa tuhun waxaan qabnaa gaari ciidama oo buufsan iyo qaaday inuu meel ku soo dejiyey.
Tuun ma, Maxamed Cali, tuun ma adaa ku watee ayagiyaaba sheegayba oo yiri annagaa qaadnay.
Okay. Ciidamada Gada uu ku soo daabulay hal urur, ninkaas odagaa, Allah u naxariistee, ma u quuri waaye inuu geeyo, inuu u geeyo ma u quuri waaye? Okay. Aniga marka shalay waa kama dhaadhici karin ninkaani arrin qabiilo uu ku shaqayhaa, kama dhaadhici karin. Maanta saw iga dhaadhacaya. Marka aniga waa yahay Xasan Sheekh arrin qabiilo uu ka shaqayhaya, ma ka yeelay.
Kulanajiis waa dhegaysat? Kulanajiis qoraalkiisa ma dhegaysat? Ma akhris?
Jiis waxaan kuu sheegayaa, asaga tixsi waaye, mihii walbowna ku dhacaya. Kulanajiis Galmudug waaye, Galmudug ha hawli ka socotaa hawshaas. Galmudug intuu ka soo tillaabsaday oo Gada iskeenay, soo arrin qabiil maahan?
Waa arrin qabiil.
Waaye, soo maahan?
Waa gobolkiisi, wuxuu uu micnaha diidan yahay, gobol kalena waa wuxuu difaacayay.
Cibaad Cali Basar waa loo gey waaye hal guuto, laba ururoo Danab iyo Gorgorahana mihii la keeno Gedo. Madaxweynewna ahay marka uu mahaas keensaayey, madaxweynahanina hadeer asagaa dalka maamula. Waa qaadaa, waa la geyhaa, ma uu rabowna inuu war kalena iguma jiro. Aniga cawadaniyo kusoo booda.
Galmudugaa laga soo doortaye waxay ahaaday inuu ka hadlo dagaalka Shabaab lagula jiro, xabadda ka socota Xarar Dheere, xabadda ka socota Ceeldheer, xabadda ka socota Galcad, xabadda ka so ninka dadka lagu gumaadayo Ceelbuur, kuwa lagu gumaadayo Wabxo, Galhareeri, Galdhabo, kalama gaaray dhulka Galmudug. Xildhibaan Galmudug way hortaas inuu ka hadlay ahaada.
Haa.
Ma uusan yeelin. Haddii laga soo tago, anugu horta Golane waxaan ka aaminsan inuu isugu Shabaab yahay.
Waa gar.
Qofka macnaha amba Mariixaan, qofka ama Mariixaan ka raadi rabto, amba Daarood ka raadi rabto, amba meel kale ka raadi, anugu shaksiyadiisa waxaa aaminsan inuu Shabaab yahay. Horta shaksiyadiisa haddaan ka hadlo, ra'yigayga waa ra'yigayga, maan caddeyn uma hayo.
Sax.
Okay, kasoo gudub shaksiyadiisa meesha kasoo gudub. Waxaan aadaynaa Gedo.
Haye.
Gedo ciidanka marka inta la qaado oo diyaaradda lagu qaaday san dhulka mari karin, Gedo la geehayay, Shabaab dhaqaatiir ay waxay kala baxeen Gololey ay kala baxayeen.
Waa garta.
Gololey Daawud Qalcaday ku taallaa, Xamar waxay u jirta, ogtihiin.
Waa garta.
Ayadoo Gololey Daawuud dhaqaatiir iyo Shabaab kala baxaan, inta nolosha ku wataan iyo soo googooracaan banaankeeda soo dhigayana, ciidamada inta diyaarad lagu qaada horta waxaa la geeyey Gadow.
Waa gar.
Ayadoo Shabaab ayuu ninkan ex control Afgooyo Xamar aad ogtiin u jiro, ay ninkan ay qaraxsana dagaal la ka gelayaan, ciidamada inta diyaarad lagu qaada ma ogtiin la geeyey Afgooyo iska badhaafba ex control ayagoo joogaan.
Waa gar.
Ciidamada Geda la geeye lagula dagaalamay mihiin Al-Shabaab, lagula dagaalamay mihiin Kenyaan. Kenya dad laga difaacaya lalahay, lagu dagaalamay barbagandaheed. Waxaa lagula dagaalamayay Axmed Madoobe oo lagu diidaayo inuu Ogaadeen yahay, dadka Geda joogaana ay Mareexaan yihiin, Ogaadeen Mareexaan xakumi maa. Horta ninka maanta dhihi raba macnaha qabyaalad qabyaalad ka sheekay raba waa ninka nin Daaroodu nin Daarooda xakumi maale. Ninka Soomaalinimo aniga waqtiga sheekay raba. Waxaan rabaa marka dadka rabo in laga dhaadhacsiiyo ama ay dhegaystaan ku qanco Soomaalinimo iyo wadaninimo, wadaninimada iyo Soomaalinimo la sheegaayo. Horta waa midda ah nin Daarooda nin Daarooda xakumi maa.
Sax.
Ninka marka maanta le nin Ogaadeenu Mareexaan inuu xakumo xaq uma le nin kale kuna le Soomaaliya ayo muwaadin wadaninimana kaaga sheekeeya. Horta waa kaasaa. Intaas waxaan umaleeyaa in horta dadka ugu filan tahay fikir dee aqligu duu shaqeyhaa waaye.
Sax wey.
Soo gudub, waxaa limid magaalada Muqdisho, hoobiyaa laga tuurahaa tiri, waa sax, waa laga tuuraa hoobiye. Hoobiye waxaan u maleeyahaa inuusan bambagacmeed ahayn.
Sax wey.
Maxaa yeele bambagacmeed nin luuq maraha iyo tuuro iyo horu cararo amba baabuur raaci karaa amba luuq horu sii carari karaa.
Sax.
Hoobiye haddii meel laga rido, meeshi laga rido waa la qiyaasi karaa.
Sax wey.
Guriga ku dheganaa sheegi karo, kan kusii dheganaa sheegi karo, kan kusii dheganaa sheegi karo. Kolley afarta guri iyo shanta guri iyo 10-ka guri isku wareegsanuna ma ahan guryo Shabaab wada degan yihiin.
Sax wey.
Haddii midka laga tuuro Shabaab degan yahay, kan ku dhegan oo degan yahay, kan seexad Shabaab ma degano.
Sax.
U malay maayo in ay jirto meel sidaas magaalada ka mid ah oo Shabaab saas u joogaan oo ay hubiyanka ka dhex tuuraan anuu qarsoomi karo oo dowladda aysan ka dhaweynaysan maqli karna qiyaas karna xog heli kara inay jirto malay maayo ee macno kalaa meesha ku jiro.
Sax.
Taasna haddaan taas uga soo gudbo, mawduucdaas ku dul furtay aaday u daba dheer yihiin, waqtiguna waa iska gaaban yahay. Taasna taas haddaan uga soo gudbo, arrinta Shabeellada Dhexe marka aan usoo gudbo, Shabeellada Dhexe inta isbaara taalo Al-Shabaab noo jooga anaa haddii idin caddaya.
Sax.
Shabeellada Dhexe inta isbaara taalo Shabaab laga saari maayo. Madaxda dowladda waxaan jeclaanayaa inay maqasho, dhegaysato, u dhega nuglaato xabadda Shabaab lagu wado oo lagu ridaayo in mid ka daran lagu rido nimanka isbaarada u taalo.
Sax.
Inta Shabaab joogo isbaara way aalee, inta isbaara taala Shabeellada Dhexe Shabaabna way joogayaan, khawaarijtu way joogayaan, mana ka baxa, ma laga saari karaa.
Sax.
Sababta laba sababoodna waa u joogayaan.
Sax.
Kow, nimanka isbaarada u taallo ma rabaan in meesha amniga isla xisaabtan iyo nabadgelya inta ka dhalato system dowladnimo ka shaqeey ma rabaan, maxaa yeele isbaarada meesha ka baxayso. Marka Shabaab waynaas nuujihayaan, wayna ku hayayaan.
Sax.
Waa qodobka labaadee, dadka dhibaatada loogu geystay ee lagu gumaado ee lagu baafto ee lagu dhaco ee gabdhahooda lagu hor gacmo gacmeeyo, Shabaabkay miciin mudaayaan.
Sax.
Wayna soo dhaweysaan, wayna qaraayaan.
Sax.
Inta isbaara taalo khawaariijo way joogay Shabeellada Dhexana.
Albaabkaas qofka albaabka qof ka dhawaajinaya naga joojiyo.
Taas uga soo gudbo.
Ha.
Okay, haddaan taas uga soo gudbo, Maxamed Cali wuxuu ka dhawaajiyey Hibaad Cali Dasar ciidan ma loo waayo. Horta Hibaad Allaha u naxariisto, qofka xasuusato markuu dagaalka galay nimankaas maxawisida dagaalka bilaabeen, xildhibaan Carabow ah iyo magaalada Xamar ka tegey Tegey isigoo rabo inuu dowladana ninka la yidhahdo u ergageeyo, waxna uun kolley u raadso.
oo ugu tegay duurka.
Asigi cidda oga oge asigiyaa lagu colaadiyey, dagaalna lagu geliyey in tegitaanka uu u tegay iyo dooda u doodaa inay dembi tahay.
Haa, waan ogaa markuu duurka ugu tegaayo.
Waa la socotana maleha.
Si fiican, si fiican.
Marka sidaas ahay, muxuu gurmad u sii waayay ninkii dhihi raba horta xildhibaan Carabow oo kuwaana qaato oo xataa macnaha asiga lagu colaadiyey uu tegitaanka oo uu tegay. Taas marka taas laga soo gudbo, arrinta ah Xasan Sheekh qabiila lagu mucaarada, waa sax, qabiila lagu mucaarada. Annaguna qabiilan ku difaacaynaa. Been waxay tiri horta.
Runaa loo baahan yahay.
Qabiilaanu ku difaacaynaa, dadkuna ways yaqaanaan. Qofkii wax ku bedelayso ha ka bedesho, beenna xabad u sheegi mayno. Soomaali qabiilay wax ku qaybsataa, shuruucdeeda ku dhisan. Xasan kursiga qabiil uu ku fadhaa, Xamsa kursiga qabiil ku fadhaa, nin walba qabiil uu ku fadhaa. Taas marka tan su'aal kusoo gudbo, waxaan qabaa anigu hal su'aalo. Waxaan rabaa marka dadka inaan weydiiyo, adinkana idin weydiiyo arrinta amniga ee ciidamada, ee taliyaasha ciidamada ee qabaa'ilada isku haystaan ay farqaha ku dhegdhegan yihiin. Wasiir gartay oo xildhibaan gartay oo waxmaa laga helaa laisleeyahay, taliye ciidan maxaa laga macaashaa, maxaa laga raadiyaa? Su-aasha waxaan rabaa horta in laiga jawaab. Maxuu ku qabtaa? Ma in la isku dulmiyaa waxaa looga daba ordaa taliye ciidan?
Waa garta.
Waa fahmi waaye. Kasoo gudub, waxaan arkayay dad isku haysto oo reer Galmudug oo Xarar Dheere iyo Hobyo iyo meelaha isku haysto. Dadkaas waxaan rabaa laba qaybood inaan u kala qaado. Inta wax garatana waxaan rabaa inaan idhaaho: war deegaanka shalay markii 15 sano cadowgu haystay, waxna kama cunaynina, qaybsanimahaynina, iskumana haysanine, waydinku aadaa ku noolaada. Inta wax magaratada ee macnaha heer hebel, heer hebel, heer hebel, Xarardheere, Galmudug ee baalka xumay Hobyo uga qaylahayso, social media isku aflagaadinayso ee qaraabada dhexdeedana, waxaan rabaa inaan idhaaho gel Xarar Dheere iyo ninka la yidhaahdo.